Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bish January 2019-ka, halkan warbaahin aanu ku qabanayno. Marka ugu horeysa, taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, taliyaha qaybta bariga, taliya ku-xigeenka, hoggaan ku-xigeenka howlaha iyo hoggaan ku-xigeenka tababarka. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka biliiska iyo dhammaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay, wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bar xashiishada, 9 kiilo iyo bar xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinaya laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa hadiiba xashiishada iyo kuwa moobilada boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanku, howlgalkaasi waa soconayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii dagaalka iskaga hor iman jirtay, kuwaas oo dhammaan qalabkii ay wadeen ku soo wareejiyey ciidanka biliiska, weliba qaybta bariga, wixii midi ahaa, wixii ay qalab samaysteen iyo faashaskii gacanta u soo geliyey taliyaha qaybta. Kuwaana waan ku ammaanaynaa, waxaanay noqon doonaan kuwa aanu kaga warrayno goobahooda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa dhallinyarada aan ugu mahadnaqayaa, maadaama aysan soo wada dhiibeen oo qalabkii ay ku soo wareejiyeen qaybaha ciidanka. Waxaa idaacadda BBC da war aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalaxa, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa. Ciidanka biliiskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxaa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka biliiska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood, waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa howlahaagii gaarka ahaa. Huteelada aad sheegaysa waxa loo maray, huteelada la xidhay iyo kuwa habeenkii shaqada laga joojo, waxaa loo maray sifo sharci ah, waxaana qaarkood qaar badan ay dadweynuhu ka soo gudbiyeen qoraallo wasaaradda awqaafta iyo loo soo gudbiyey, sharcigaasaana lagu joojiyey ama lagu xidhay hudheelkaa. Weriyaha waraysana waxaan leeyahay waxaad baalmartay xeerkii saxaafadda ee dhexdhexaadka, waayo dhinaca keliyaad waraysatay oo warkii sii daysay. Waxaan abwaankaa uga digaynaa aflagaadada ciidanka biliiska.